Uga hadlo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga. Sida aan dhammaantiin aad ka warqabtaan ama la socotaan, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, markii ugu horreysay ay heshay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, markii ugu horreysay ay heshay kiiskii koowaad 16-kii Maarso oo kiiskaas la xaqiijiyey, waxay qaaday tallaabooyin runtii lagu xiraayo isu socodkii dadka, gaar ahaan lagu joojinayo duulimaadadii caalamiga ahaa. Kadibna kuwii gudaha ayaa la joojiyey. Waxaa kaloo runtii la xanibay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii dadka, iyadoo mar walba la qaadanayo talooyinka wasaaradda caafimaadka. Marka saameynta caafimaad ka sokow, cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga oo hoosu dhac weyn uu u keenay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyey dhaqaale ahaan uu aada u saameeyey, gaar ahaan ganacsigeenna. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre waxay dadaal aada weyn ama juhdi aada weyn ay ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafitaankiisa, islamarkaana loo xakamayn lahaa si loo yareeyo dhibaatada uu u geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo juhdi weyn ku bixiyeen runtii sidii saameynta dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaale ama ganacsi uu cudurkan u keeni karo shacabka Soomaaliyeed sidii loo yareyn lahaa hadba intii awood weyn ay tahay. Waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafeeyey dalkuna. Hadda ayuu wuxuu ku jiray dib u soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo ka jawaabaysa arrintaas, ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mida badeecooyinka ee dalka oo laga dhaafay 100%. Qaybo kalena waxaa laga dhaafay, muxuu ahaa, oo canshuur dhaaf 100% la sameeyey, sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf iyadana, muxuu ahaa, ama canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyey qaybo kale oo ka mid a, muxuu ahaa, burka, muxuu ahaa, badeecadaha oo ay ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayey inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah ee runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya. Ujeeddada canshuur dhaafku runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo in badeecadahaas shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iidaysan karaan oo si sahla ay u heli karaan, oo muxuu ahaa, maadaama ay shacabka noloshiisa ay aad u taabanayaan. Marka waxaa loo sameeyey canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo markaa foodda nagu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhammaad ku dhow. Runtii wasaaradda ganacsiga warshaduhu, iyadoo kaashanaysa laamaha kale ee dhaqaalaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay mar walba isha ku haysay sidii dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo saamaynta uu cudurkan COVID-19 uu ku yeeshay, uu ku yeelanayo nolosha, nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Runtii mar walba isha ayay ku haysay, waana, muxuu ahaa, si joogto ah ayayna ula socotay. Horena waxaan uga bixinay shirar, muxuu ahaa, kulamo ganacsatada aan la yeelanayno qaybaheeda kala duwan, saxaafaddana aan la yeelanayno. Runtii ujeeddadii marka laga lahaa canshuur dhaafkaas waxay ahayd in lagu haayo, muxuu ahaa, raashinka daruuriga ah halkiisa lagu haayo ama hoos loo dhigo oo, muxuu ahaa, uu hoos u dhaco meeshii uu, maxaa la dhihi jiray, sicir barar uu ka samayn lahaa. Arrintaas runtii waxaa nasiib wanaaga oo rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda intaba inaan la wadaago in raashinkii qaybihii daruuriga ahaay ama wax ku oolka ahaay dowladdu ay u samaysay canshuur dhaafka iyo kuwii ay u samaysay canshuur dhimista.
Intaba maanta laga dareemi karo hoosu dhac. Ma ka hadlayno muxuu ahaa COVID-19 wixii ka horreeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa markii sicirku uu sare u kacay oo muxuu ahaa alxamdulilaahi badeecadaha intooda badan ay dadku ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay gaareen qiimo aan lagu iibsan karin. Marka runtii arrintaasi waxaa ka soo baxay, waxay noqotay mid miro dhala, waxaana ka soo baxay, maxaa la dhihi jira, alxamdulilah, wax dadka Soomaalida u aayaan. Bariiska oo runtii loo sameeyey 100%, runtii wuxuu hoos u dhacay 13%. Timirtuna waxay hoos u dhacday 4%, halka burku oo markaa maxaa la dhihi jiray alxamdulilah uu sameeyey halkiisi uu joogo ama wax yar oon hadda aan aad u weyneyn ay ku darsameen. Taasna waxaa keenaysa baahida loo qabo burka oo aad shacabka Soomaaliyeed uu u isticmaalo. Saliidduna sidooda kale boqolkiiba
Volkaanoodha. Volkaanoo.
24 ayay hoos u dhacday. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed in arrintaas canshuur dhaafkii dowladda iyo tallaabooyinkii ay qaaday ay noqotay mid midho dhala. Waxaana runtii ammaan mudan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteed oo u damqaday dadka Soomaaliyeed, dowlad ahaana nala fahmay sababtii canshuur dhaafka loo sameeyey inaysan ahayn in macaash laga raadiyo, sababtu ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah loo daneeyo oy maxaa la dhihi jiray alxamdulilaahi oo qiimaha muxuu ahaa waxyaabaha noloshooda taabanaya ama badeecadaha noloshooda taabanaya hoos loo dhigo ama halkooda runtii lagu haayo. Waxaan kaloo ganacsada ku ammaanaynaa runtii sida ay uga qayb qaataan ka hortagga cudurkan COVID-19, oo isaguna muxuu ahaa ay kaalintooda ay ka qaataan, hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta iyo hadday noqon lahayd xagga muxuu ahaa inay dowladda kala shaqeeyaan sidii ascaartu aysan kor u kici lahayn iyo sidii halabuur ay u samay lahaayeen intaba. Waxaa kaloo jira runtii waxyaabaha dadku uu isticmaalo ama cudurkan looga hortago oo muxuu ahaa qalabka nadaafadda ay ka mid yihiin, qaybo ka mid ah weli way kacsan yihiin. Taasna waxaa sabab u ah suuq ay aad ugu yar yihiin oo markaaba ay aad u yaraayeen. Marka kicitaankii ay kaceen iyo adduunyadii oo xirmay iyo duulimaadyadii oo iyo isu socodkii oo joogsaday ayaa sababtay taasna. Laakiin waxaan u malaynaa qaybo badan oo looga maarmi karo ayaa iyadana jira oo muxuu ahaa dadku ay isticmaali karaan, sida saabuun muxuu ahaa oo ama dalkeenna warshadaheenna lagu soo saaro ama saabuunteenna ama muxuu ahaa ama qaab kale oo nadaafadda muxuu ahaa runtii lagu daryeeli karo oo aad u fara badan. Marka runtii waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan idinla wadaago in deymankii ay bangiyada ka qaadan jireen, maadaama qaarkood ay bunuugta ay la macaamilaan, waxaa kaloo runtii inay iska bixiyaan muxuu ahaa mushaarooyinkii shaqaalaha iyo inay iska bixiyaan khidmooyinkii intaba way ku adkaatay ganacsiyadeena yaryarka ah. Waxaana runtii taas loo sababay karaa, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilaahi, maadaama isu socodkii dadka uu istaagay, maadaama dadkii maxaa la dhihi jiray talada ugu weyn oo la sii karo ay tahay inay guryahooda joogaan, ganacsiyo badan inay xirmeen maanta ayaa inoo muuqata oo dadka danyarta ah intooda badan ama muruqmaalka ama haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhuhu, ay gacanta ku haayeen, maadaama ay yihiin gabdhuhu ganacsiga ugu badan 60% ama 70% ay gacanta ku hayaan, qoysaska Soomaaliyeedna ayagu noloshooda ay alxamdulilaahi mas'uul ay ka yihiin intooda badan. Marka waxaa saameyntaasu dhinacyo badan ayay leedahay. Waxay saamaysay xawilaadihii ayay saamaysay, waxay saamaysay badeecadihii dibadda dalka nooga imaanayay oon sidii la raba aan u imaanayn. Waxay saamayn ballaaran ku yeelatay dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah oo dibadaha ku xiraa inta badan in dibadda laga soo biilo ama qurba joogtaynu ay dibadda lacagaha uga soo diraan, taasoo maxaa la dhihi jiray meelaha qaar waddamadii maadaama ay xaniban yihiin ama.